Qodobada barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona fariimo u soo dhacay dadka haysta taleefanada gudaha Israa'iil, taasoo loogu sheegay in caawa saq dhexe marka ay Israa'iil tahay wax la yaab leh ay samada ku arki doonaan. Argagax, cabsi iyo walaahood ayaa ka dhex taagan shacabkii Yuhuudda. Dowladdii waxay isku dayeysaa inay dejiso. Sidee wax u dhaceen caawa? Waxa dhici doona maxay yihiin? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waalida ah ee soo korortay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Iyadoo saakay dowladda Suuriya ay sheegtay inay qaybo ka mid ah magaalada Xalab oo ay ku jireen maleeshiyada Kurdishka ee Qasd halkaa laga saaray, ayaa haddana dhismaha xarunta gobolka Xalab, iyadoo shir jaraa'id mas-uuliyiin dowladda Suuriya ka tirsan ay ku qabanayaan, ayay Kurdiyiintu soo weerareen. Sidee wax u dhaceen? Haddaba qaybta dambe ee barnaamijkana waxaanu ku faaqidi doonaa Ukraine oo ka codsatay golaha ammaanka kulan deg dega maalinta Isniinta ah, iyadoo kulankaa looga arrisan doono weeraradii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu ku qaaday magaalooyin ka tirsan Ukraine. Haddaba kulankan waxaa fooda isdarin doona wakiilada Yurub iyo Ruushka. Soomaaliya ayaa mar kale halkaa ku faysteen doonta oo shirgudoomin doonta kulankeedii labaad ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba wixii soo kordha waan isla socon doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa sheekooyin xiise leh ayaa noo soo socdaa. Yuhuuddii oo cabsi meel istaagta la ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda Suuriya. Suuriya, sidaad la socoteen, gobolka la yidhaahdo Xalab waxaa ku dagaalamayay ciidamada dowladda iyo koox Kurdiyiina oo la yidhaahdo Qasad, kuwaasoo Maraykanku taageerayay, waayadii dambena Israa'iil ku xirtay, Turkiguna uu aada uga soo horjeedo. Waa midda Turkigu qolada uu ku eedeynayay inay yihiin qolo fallaagaa oo gooni ugoosa doonaya inay qaybo ka mid a waqooyiga dalka Suuriya ay ka gooyaan Suuriya inteeda kale. Haddaba saakay dagaaladii dhacay, dowladda Suuriya waxay sheegtay meelihii ay ku jireen maleeshiyadooda.